Muuqaalkan qof kasta oo waalid ah iyo qof kasta aan waalid ahayn waxaan rajeynayaa inuu wax fara badan ka faa'iidi doono. So waxaan rajeynaya sidoo kale in muuqaalkan wixii ID fikradda ku aadan xag comment nooga soo qorto. Aan gudgalno muuqaalkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad gaasi channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Soo noqosho wanaagsan guys. Sida maanta title soo aragtay ama mawduuca soo aragtay, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaal muuqaalo hore ka duwan. Markasta waxaa idin dhahaa muuqaal muuqaalo hore ka duwan. So micnaheedu ay tahay markasta waxaa isku daya inaan iisoo gudbiyo content faa'iido leh, adoo faa'iido ku noqdo ama ay faa'iido noqdo. Of course ani faa'iido ii noqdaa muuqaaladan aan sameeyo, sababtoo ah waxaanan ogeyn ayaa ogaada. Sida hadda muuqaalkan oo kale, waxyaabo badan oo iga qarsoonaay, waxyaabo badan oo fara badan aan aaminsanayn ayaan ku ogaana markaan research sameeyo. So way faa'iideynay inaa just inaa lacag ka sameeyo ma ahan, just waa ana xataa knowledge-kayga inaa kor u qaado waxyaabo fara badan aan ogeyn waaye. So waxaan rajeynaya inay u taageeri doontaan soo gudbinta muuqaaladan idin soo gudbinaya, sababtoo adinkan waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidi doontaan. Intaan muuqaalkan gudgalin karo, haddaa meesha cusub tahay, ka ilaawin inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like garaysa. Aad u mahadsantahay. Like-tan waxay caawinaysaa in asxaabtaada kale ay gaarto muuqaalka hadduu like fara badan helo. So let's go, muuqaalkan u gudgalno. Muuqaalkan waxaan rabnay soo gudbiyo laba case ama laba dhacdo aan qurux badnayn, kuwaasoo lagu soo eedeynayo macallimiin, waxayna ku sameynayaan kaysaskaas ama waxay ku dhaceen kaysaskaas ardaydooda. Macallimiin ardaydooda cases ku sameeyeen. So aan ku bilaawno macalimada ugu horeysa oo ah macalimad aad da u ah, da-deedana ah 79 jir. Waa macalimad adig almost 80-ka lug talgalayso. Waxay sameysay ama waxay ardaydeeda ku sameysana ma aha wax qurux badan. Maclimadaas waxaa la sheegay in ay ardaydeeda ku sameyneysay in qoraal text message u qorto, ha noqoto inay ugu qorto platformka Snapchat ha u qorto ama ha u qorto meelo kale, laakiin waxaa la sheegay inay qoraal qoreysay.
In Michigan, a 79-year-old middle school employee was charged for allegedly sending inappropriate text and Snapchat messages to a minor. Sue Ann Ash turned herself into police on a felony warrant for accosting children for immoral purposes. State troopers say they were notified of a woman who had allegedly been texting and Snapchatting inappropriate messages to a minor in September.
Sidoo kale meesha investigationka laga sameeyey, baaritaanka ama muuqaalka laga soo gudbiyey, lama sheegin waxay u qortay, waa lama soo gudbi karaa camal leh. Waad dareemi kartaa qof weynaad tahay reasonka loo soo gudbi waayo in macalimad 79 jir qoraal ee qortay la qariyo in u qortay ardaydeeda. Waad dareemi kartaa qoraaladaas ama waxyaabahaas waxay noqon karaan, ad laftirkaa waad dareemi kartaa. So waxaa la ogaaday keliya hal bil ka hor inay shaqada intay joojin ka hor ayaa lasoo ogaaday in ay waxyaabahan sameynayso. So macalimadaas xabsiga hadday ku jirtaa oo xabsi ayay hadda ku jirtaa, weli lama judge gareyn oo weli xukun laguma saarin. So waxaa jirtay macalin kale psychology inuu ka hadlay arrintan oo wax laga wareystay, TV ka wareystay, sidee u aragtaa in keeskan oo dhaco. So wuxuu sheegay horta in keeskan dhacitaanka u dhacay keliya inuusan ka dhicin wadanka ay hadda ay joogaan, uusan ku ekeenin wadankaas uu. Sorry haddii bahashan aad u yeerayso, waxbaa ka sameeyey maanta dhan waa isku day inaa joojiyo muuqaalka, laakiin intaa ka badan ma joojinayo oo hore usii wadaa. Markuu ka hadlay macalinkaas wuxuu sheegay in aysan ku ekeenin keliya wadanka ay joogaan, ee ka jirto wadamo fara badan. Sidoo kale wadamo fara badan markaa ku dhaha waad dareemi kartaa, Soomaaliya soo gali karto, ku xisaabsan. Ha isdhihin waxaa waaye wadan Soomaaliya muslina joognaa, ma dhici karto. Macalin waa macalin, macalin kasto waxaanu u joogaa maqaam boos sare, ardaydiisuusan ka mudnayn inuu soo xadgudbin. Marka keeska macalimadda xaggaas ayuu marayaa. Sidoo kale isla kees kale ayaa maalmo kadib dhacay, waxaana soo dhigtay macalimad kale iyadana sidoo kale 30 jir ah, macalimada hore ka yar. Macalimadan waxay sameysay cunug under 18 ama 18 jir ah ayay waxay ku sameysay inay guriga invite ku sameysay ama gurigeeda ay ku wacdo, dhahdo gurigeen imaaw, soo booq gurigeen camal. So waad dareemi kartaa waxyaabaha meeshaas ka dhici karo. Iyadan sidoo kale macalimadaas investigation kadib markii baaritaan boolis ku sameeyey waa lasoo ogaaday, xabsi ayaa la geliyeyna, ilaa haddana maxkamadeeda way socotaa. Waxaa dhacday marka in macalinka psychologist inuu ka hadlay uu sheegayo haddii 18 jir cunug uu yahay oo kale waa qof weyn saas, haddana still waa lagu sii haystaa oo maxkamadda way ku jirtaa. Waxaa lagu xukumay xataa 50,000 oo doolarka, weli waa lasii wadaana maxkamadeeda, ma ahan in 50 la bixinayo.
Then another similar case, but this one states away in Texas, where 30-year-old Leslie Renee James is charged with inappropriate relationship between educator and student. According to Killeen police, Leslie Renee James allegedly invited over an 18-year-old male student to her home, where police say they engaged in sexual contact.
Laakiin macalinka wuxuu sheegay waxyaabaha ka faa'iido waxaa ka mid ah inuu dhahay ilmaha markii ay yar yihiin chance waxay haystaan macallimiinta ah markay wax sheegaan easy inay maskaxda u qabsan karaan. Macalinka markuu waxa tusaalaha macallin markuu wax kuu sheego adoo qof yar ee dhalinyaro ah, aad u yar eh, haddana ilmo yar eh, waa aaminaysaa, sababto ah macallin chancekaas u haysto inuu ardayda wax u sheego waa sababta waxay baranayaan. Macalinka hadduu ku dhaho jidkan wuxuu ku geynaa, saanu ku geynaa, jidkan wuxuu geynaa, waa qaadanaysaa. So fursad fiican ay ku haystaan in ay waxyaabo qaldan ka dhaadhiciyaan macallimiinta ardayda. Chance qof ku haysto inuu maskaxdaada kula maamulo, wuxuu ku dhahay aaminto, way fududaanaysaa wax kasta inuu kaa dhaadhiciyo. Tusaale yara rabaa inaan iisoo qaata. Tusaale ahaan laba laba ku dhufo markaa baranaysa, waxaa laga yaabaa in aadan banaan kusoo baran. Tusaale waaya oo macalinku baray laba laba ku dhufo tiradaas waaya.
Aad tiradii ilaa hadda kuu saxanta ee haysatid oo markaa banaan ku sheegtid ay kuu saxanta. Ka waran hadduu macalinka wax kale kuu sheego aadan hore u ogeyn, aadan tafsiir badan keys waxaad banaanka og tahay waa gooni, laakiin waxaadan ogeyn wuu kaa dhaadhici karaa. So marka keeskan ma ahan kiisas hadda keliya dhaco ama wadanka hadda keliya ka dhaco. Hadda labadaas kees hal wadan ayuu ka dhacay. So ma ahan wadankaas bis inuu ka egyahay keliya, stateka kala duwanaya, magaalada kala duwanaya maaha, laakiin hal wadan oo ka dhacay. Marka muhiimadda muuqaalka idinkugu soo gudbinaya wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaa ogaataan haddaad tahay waalid ama haddaad rajaynayso inaad waalid noqotoba, number one, caruurtaada waa inay kaga duwanaadaan dadka kale oo dhan, macnaha bini aadanka dhan inay kaga duwanaadaan. Sababtoo ah marka ilmo dhashid mas'uuliyad gooniya ku saarmayso oo xaaska ka baxsan xitaa oo mas'uuliyad ka sii weyn. Ilmaha waxay u baahan yihiin markay yar yihiin, waa marka keliya lagu cabiri karo ilmahaas inuu noqon doono ilmo meel iska soo saarayo, caqli iyo maskax Ilaah siiyey, waa markay yar yihiin. Waa sababta loo dhahay 7 sano ilmaha markay jiraan waa inaad la ciyaartid, 7 sano kale aa ku tarbiyeysid tarbiyada, 7 sano kale aa la saaxiibtid. So markaas waxaa umaleynaa inay almost jiraan 21. Caqliga ilmaha markaas oo waalidka intaas ku hayo oo la sheekeysanayo, tusaale ahaan ilmaha markuu hadda ka imaado iskuulka, haddaad la sheekeysatid waxaa ogaanaysaa waxa asi iyo macalinka iyo waxa asi iyo banaanka ka wada hadleen oo kula wadaago, sababtoo ah waalidkaa tahay, saaxiibana la tahay. Waxaan rajeynaya inay fahantay. Kulli aniga waana rajeynaya waxyaaba fara badan inaan ka fahmo muuqaalada sirjiga aan saan u sameynayo. Maan ogaa jirin waxyaabahan oo kale, aan ku fikri jirin macalin ayaa ardaygiis waxyaabahaas ku sameyn karo ama dhaqan noocaas kula imaan karo. Waxaa laga yaabaa hadda waddankeena Soomaaliya haddii tusaale ahaan ardayga uu waalidkiis u tago ku dhaho aaba ama hooyo, waxaa jirtay macalinka inuu waxaas waxaas noo sheegay ama macalinka waxaas waxaas inuu naga sameeyey, waryaa ceeb aamus waxaas sheegay in la dhaho oo hore u socdo lahaa laga yaabaa. Laakiin aan baaritaan lagu sameynin, aan la dhihin haddii wiilkan iskuulkan sii dhigto ama macalinkan sii hayo muxuu cunugan baran karaa, waxaan la sheegaya rumiya. Runta hadda isku sheegnana, waalidiinta Soomaaliyeed markaa ka hadlo xoogga ma saarno in ilmaha iyo macalimiinta xiriir ka dhexeeyo, relationship ka dhexeeyo aa ogaano. Macalinka iyo wiilkaaga xiriir ka dhexeeya waa muhiim inaa ogaatid. So ma ahan just inaa cunugaaga iska dirto iskuulka oo iska soo aado, xoor iska soo akhrisado, maalintii markuu soo noqdan aan la sheekaysan, habeenkii markuu soo noqdan aan la sheekaysan, haddana subaxii ku baxo. So waxaan rajeynayaa muuqaalka inaan isku sii badiyo marow hadalku idin soo kooban. Ilmahaaga isku day inaad la saaxiib noqotid. Keliya ma ahan xitaa macalimiinta inaad ka ogaatid, xitaa banaanka saxaabtiisa inaad ka ogaatid waa muhiim. So waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalkan wax fara badan inaad ka fahantay. Daawashada muuqaalkan aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Insha Allah waxay noo baleynay muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidoo kale intaana bixin, haddii aad ka heshay contactigan oo kale iyo muuqaalkan oo kale, xag comment nagu soo qor. Waxyaabahan oo kale waa idiin soo gudbadi doonaa saad wax ugu faa'iidid. Sidoo kale hore aad kuu sheegay aan wax ugu faa'iido, maadaama aan wax baarayo, of course waa faa'iida. Just maahan inaa YouTube-ka lacag aan kaga sameynayo, waxaa rabaa idiin soo gudbiyo. Waxaan isku daya waxaan ii faa'iide ah, idinkana ii faa'iide ah inaan idiin soo gudbiyo. Aad u mahadsan daawasho muuqaalka. Waxaan noo baleeyahay muuqaalka waxaa idinkaga tahay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.